Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa qoray qoraal dheer oo Imaaraadka lagu fadeexeeyey, waxna aan loola harin, iyadoo dhowaan ay heshiis wada galeen Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtu. Wargeyska ayaa qoraalkiisa ciwaan uga dhigay sidan: "Haddii aad booqato Dubai, waxaad la mid tahay adigoo daawanaya kufsi wadareed aadan waxba ka qaban karin." Wargeyska oo qoraalkiisa sii wata waxa uu ku bilaabay sidan: "Magaalada Dubai waa mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee la isku addoonsado wakhtigan casriga ah, waxaana halkaasi ka jira addoonsi cusub oo dadka lagula kaco. Muuqaalka hore ee iftiimaya ee magaaladan Dubai, jannadan ku dhex taalla bartamaha saxaraha, waxaa ku hoos duugan oo ku hoos qarsoon nidaam dhiigyacab ah, dilaa ah oo si wuxuushnimo ah u dhaqmaa. Nidaamkaasi waa mid ku dhisan kala wareejinta afduubka iyo shirqoolidda dadka, gaar ahaana dumarka. Nidaamkan waxshiga ahi waxay ku macaashaan awood sheegasho sida hanjabaadda iyo cagajuglaynta. Xaalka dadka u soo shaqo taga Imaaraadka, laga bilaabo marka ugu horraysa ee cagta soo dhigaan dhulka Imaaraadka Carabta, dadkaasi waxay galaan xaalad afduub, kadib waxay noqdaan addoommo, waxaana si khasaba looga qaadaa baasaboorradooda. Waxay la kulmaan dhibaatooyin nafsi ah iyo mid jireedba. Gebi ahaanba ma helaan ballamihii horay loola galay inta aanay iman Imaaraadka Carabta. Ma helaan mushaharaadka ay ku shaqeeyaan. Qaar ka mida dumarka yimaadana Imaaraadka jirkooda ayaa si khasaba looga ganacsadaa, waxaana laga iibiyaa rag maalqabeena. Dadkan Imaaraadka lagu addoonsado waxa ay ka kala yimaadeen badankood dowlado ay adag tahay in dadkaasi ay ka helaan maciishadda maalinlaha ah. Qaar ka mida dumarka yimaada Imaaraadka waxay ka soo carareen waddamo burbursan oo sida Ciraaq oo kale ah iyo waddamo faqri ah." Baarlamaanka Yurub waxa uu horay u shaaciyey in waddamada Baxrayn, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu ay yihiin kuwa ugu xun uguna liita ku tumashada xuquuqda aadanaha. Arrinta ugu xun ee baarlamaanka Yurub ay sheegeenna waxa ay tahay inay waddamadaasi ku soo bateen addoonsiga dumarka iyo ka ganacsiga jirkooda dowladahan lasoo xusay dhexdooda. Dhismayaasha dhaadheer, huteelada waaweyn, xarumaha ganacsi ee indhahaga soo jiidanaya iyo xeebaha quruxda badan ee ku yaalla Dubai, dhammaantood waxaa si khasaba loogu dhisay dad masaakiin ah oo aan la siin xuquuqdii ay shaqaysteen. Intaas waxaa u sii dheer tacadiyo oo waxaa loogu daraa jirdil iyo hanjabaad iyo silcin. Meeshaas waxaa ka jira ka ganacsiga jirka gabdhaha. Sidoo kale waxaa jira wiilal yaryar oo loola dhaqmo sida gabdhaha jirkooda laga ganacsado, waxayna wiilashaasi u adeegaan dalxiisayaasha halkaas u soo tumasho taga oo ka kala yimaada waddamo daafaha dunida ah. Arrimahan oo dhan waxaa caddeeyey oo baaritaan ku sameeyey TV ka howlgala dalka Giriiga. Imaaraadka ayaa fadeexad weyn kala kulmay baaris uu sameeyey TV-gan Giriiga ka howlgala. Baaristaas TV-gu wuxuu ku soo bandhigay in xadgudubyada iyo jariimooyinka ka dhanka ah insaaniyadda ee ka dhaca Imaaraadka ay og yihiin oo ay ka warqabaan nimanka xukuma Imaaraadka Carabta ee ugu sarreeya. Baaritaanka TV-ga Giriigu sameeyey wuxuu kaloo ku ogaaday in magaalada Dubay oo keliya ay ku sugan yihiin in ka badan 45,000 oo dumar ah oo jirkooda laga ganacsado. Waxaa arrimahaas gacanta ku haya shabakado halkaas jooga oo haweenkaas siday doonaan ka yeela. Heshiiskii ay Israa'iil iyo Imaaraadku gaareen dhowaan waxay ka dhigan tahay in dalxiisayaasha Israa'iil ee tegaya Dubai in Imaaraadku ay u diyaarinayaan gabdhihii iyo wiilashii yaryaraa ee jirkooda laga ganacsan jiray. Qof walba oo u safraya Dubai waa inuu u diyaargaroobo daawashada kufsi wadareed loo geysanayo dadka halkaas lagu addoonsado adigoo aan waxba ka qaban karin.
Cad bannerkan gadaasheeda ka muuqda, dadku qof kasta isagoo jooga gurigiisii uu u dalbanayo tigidhkiisa. Wuxuu gelinayaa PIN-ka iyo 2000 oo kaleeto. Dabadeedna waxa usoo baxaya listiga shirkadaha, ma garanaysaa, ayakeen ku jira meesha. Kadibna qofku wuxuu si fudud online ku goosanayaa tigidhadii. Wuxuu u goosan karaa guud ahaan gobollada Puntland, wuxuu kaloo u goosan karaa, muxuu ahaye keen, gobollada waqooyi.